Inaan u sheego.
Waxaa ugu jawaab Faadimo Salaada magac dheeman u dhigma iisoo raaditee.
Assalaamu calaykum.
Maya, aniga Folofolof igu wac, magacayga Folofolof.
وعليكم السلام ورحمة
War waan idin salaamay, waa idin salaamay. Inaabo waan ku salaamay.
Jamaal, soo dhowow.
Ilka
Dhiiga.
War boqor, aad baan kuu salaamaya Jamaal.
Shiday Nimco.
Landere.
Jamaal, soo dhawow qaali.
Landheere, inaad igu warsan tahay.
Fiican wallahi, alxamdulillah.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Inaad aad baan kuu salaamaya.
Aad baan idin salaamayaa adiga Ilka Case iyo Dumaashi Nimco, Faadumo Salaad, dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Aad iyo aad loo soo dhowow.
In adeer qaali, waan kaa qaadnay maanta.
Niyow Jamaalow, inaad soo dhawow. Niyow Jamaalow, wax yar baan inaader, niyow mid baan rabay inaan suubino.
Sax.
Nimay waxaad Adiga iyo Diamond iyo hadda iyo Faadumo Salaad waa joogtaan.
Waa ku soconaya.
Nimay waxaan rabay wiil aan aad iyo aad u taageero oo wallahi inaana been kuu sheegaynin. Ninkaas, ninka asaga, ninka Soomaali, shacabka Soomaali wax u tari lahaa ama garab u noqon lahaa wiilka asaga inaadar wuu xiran yahay, saan jeclahay weliba inuu Burcu ku xiran yahay. Ninkaas sideen ku caawinaa? Ninkaas, wiilkaasna waxaa weeye waa nin la yidhaahda Cabdimaalik Coldoon.
Weli ma xiran yahay Cabdimaalik?
Aad iyo aad.
Furan.
Waa jira, ninkaa waan arkay.
Sax in adeer Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Weli waa xiran yahay.
Haa.
Haye.
Niyow ninkaas sideen ku caawinaa Soomaaliya? Ninkaas, wiilkaas sidaan aan ku caawin lahayn falkeeda waa inaan galnaa.
Miskiin.
Nin wiilkaas wallaahi, horta wiilkaas in badan buu xidhnaa. Wax micnaha maxaa lagu qabsaday aan waxba ahayn, wuuna iska xidhan yahay. Ninkan niyo wuxuu u baahan yahay Soomaali inay intay maaragtay mudaharaadaan oo ay kacaan oo mataqaanaa boorar soo qaataan, saan buu ku badbaadi lahaa.
Maya, qof madaxa loo baahan yahay, qof madaxa loo baahan yahay.
Ilaah baa wax badbaadin karaa. Laakiin dee niyo ninkaa wuxuu u baahan
Qof loo qofay isku fiican yihiin madaxweyne Muuse Biixi, qofay isku dhow yihiin in loo diro waaye.
maya shacabka hataa shacabka hataa inay u kicin
Qof ganacsadaha weyn ama qof kale.
Waa ku socdo dumaash.
Gabar kalena way jirtaa, walaalkay waxay tiri gardaraa lagu xiray nin ganacsadaha been sheegay oo dhahay lacagan ku leeyahay ninkan oo xabsi iska gashtay, mudduu xiran yahay dhahda 5 sana ah, shan ciyaalana wuu leeyahay, Hargeysu ku xiran yahay dhahda isaga. Marka dadkaas oo dhan in loo dhibaataysan in loo
Ninkaas wiilkaas inaan aqli inaan keenna weeye sidii lagu soo daalnaa.
May dowladiisa anaga shacabka
Qof reer ganacsada is yaqaanaan.
Wallaahi wallaahi kaasina waa runtaa.
anaga dowladda leen u dirsani karnaa. Codsi aan u dirsani karnaa Soomaalinimo as muslin ahaan, codsi dowladda Muuse Biixin baan u dirsani karnaa, laakiin ma umalaynaa anaga inaan soo sii daani karno.
Aad iyo
Yaa mudaaharaadna laguma soo sii daanaya, waxan baa kusii fogeynaynaa ma ogiye haddaan mudaaharaadno oo annaga le cayayaan isku kicinayno, laakiin codsi inaan dowladda u dirsano, Soomaali idilkeeda ay codsi u dirsadaan, ay dhahaan wiilkaas suxufiga ama masaakiinta caawinaya.
Maya, waxa la samayn karaa Muuse Biixi dad badan ay isku fiican yihiin abaayo, madaxweyneyaal badan ay isku fiican yihiin oo Qaysna isgaranayaana jiro. Waxaa jiro wasiiro badan ay isku fiican yihiin, Qaysna isgaranayaan. Xataa wiilashiisa qaar uu yaqaanaa Qays. Runtaa isku sheegna, Qays ani adaana mogta haddiina Dahabshiil oo kale waa isgaranaysid, meelahaasaa u mari kartaa haddaa rabtid dad oo madax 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 le laga horgeeyaa.
Aad iyo aad.
Marka group asxaabtaada la hadal oo macnaha qaabkaas inaa u geshid moogi. Mudaharaad iyo shacab haddii Muus Cabdimaalik lagu soo dayn karo, waa hore lagu soo dayn lahaa. Meeqaa Facebook ka mudaharaadayn?
100%.
Maye.
May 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 Qaysow, in adeer Qaysow, insha Allahu ka gudub
Maya. Calaashaan. Haa ba.
Saasaa ugu walwashaa Qays waa
Hadalkan insha Allah gadaal aan uga hadlaynaa, insha Allah public ogama hadlayna.
WhatsAppka ah.
Marka ka bax, ka dhac in adeer.
WhatsAppka.
Maa faraha iskaga qaadahaa.
Waa gartay. Jamaal, inaadeer mikrofoonka adaan ku siinay, soo dhawow Landheere.
Aad iyo aad. Aad iyo aad inaadare waa maasha Allah, waad mahadsantihiin.
Maxaan ka ogaaday ina Dahabshiil wiilasha Muuse Biixi ma labay kala yihiin?
Waxaan aad uga mahad celinayaa fursaddan maanta aan ku kulannay. Waa markii isugu keen horreysay, Ilka Casow, oo aan wada hadalno. Marka in adeer aad baan kuu salaamayaa. Dee kolley nin in adeerkaanahay, barasho wanaagsan. Gabadhaasna waa dumaashideen, waa dumaashiday. Marka haddii in adeer aad baan maaragtay kuu salaamayaa. Waxaan kaleetoon kuu sheegayaa adiga Nimco, Ilaahay maaragtay kuwii isku waara mar kastaba, ilaa cadow badan baad leedihiin.
Miidiyaha wax ka socda waad aragtaan. Marka aad baan maaragtay idinku duceynaya inaad isku waartaan mar kastaba.
Aamiin. Aamiin.
Soo dhaweyn
Inaadeer, aamiin inaadeer. Horta waxaa weeye labada qof markay isguursato, labada qof markay isguursadaan oo jacayl isku guursadaan iyo kalsooni isku guursadaan, is aaminaan, horta sida ay ku kala tagaan way adag tahay.
Waa sax. Sax.
Naciima cadow badan ayay leedahay oo daba socday oo nolol kale aan lahayn oo view ku raadinayay iyo shilimaad ku raadinaya magaceeda.
Aad iyo aad.
Weliba isku dayay inay gurigeeda ay dumiyaan ama propagando iyo been ay ka faafiyaan. Laakiin aniga kula hadlayo, sida aan hadda aaminsanahay, kulligiin waan idinka weynahay. Khibradna Ilaahay wuu i siiyey, marxalado kala badan kala duwanna waan soo maray. Soomaaliyana anoo yar iyo anoo weyn, waxaan aaminsanahay inta aana tegin baa yar. Rafaad iyo raaxana waan soo arkay. Guur iyo reer iyo Ilaahay ku roonay singalnimona waan soo arkay. Maraykanna sidaan ku tegay anaa og oo nin khibrad leh baan ahay. Nimcana aniga aqoon baan uleeyahay. Ilaahay ku roonayay gabar qalbi fiican, qurux badan, laga maseersan yahay, oo laleeyahay sidee u qurux badnaatay, oo 7 feet tall leh oo aniga iga dheer.
Sax.
Intaas waa laga maseersan yahay. Marka aniga nin khibrad leh baan ahay. Xaaskaygana waan jeclahay, nafteedaan ka jeclahay. Marna waa in adeertay, marna de waa walaashay, marna waa xaaskayga. Marka Naciima iyo aniga wad baana kala diri karo, laakiin war iyo wariifo nama kala diri karaan. Marka waxa weeye wax walbay suubiyeen, ama sawiro Photoshop soo suubiya, ama cod qof kaleeto intaa bedeshaan oo training ay soo siiyaan, inaan aniga Nimco ku kala tagno mise waxaas. Inaadeer dadka dhegeyso, waxyaalahaas cayda iyo dulmiga iyo propagandaha dad haddaa aragto dad ku kala tagayo, markii hore meesha jacayl ma oolin, kalsoonina ma oolin, iimaan buuxana meesha ma oolin. Maxaa yeelay aniga Naciima, tii Ilaahay waa gooni. Ani iyo Naciima waxa aan soo marnay waan ognahay. Anagoo iska shaqaysanayno adduunkana ku jiran ayaa naloo soo diraya dad naga hadlaayeen. Dee dadka naga hadlaya waa dad na gaari waayey, waa dad iska maangaabe, waa dad nolosha ka dhacay, waa dad balwad leh. Naciimo dadka cadowga ku noqdayna, gabadhaas Naciimo la yidhaahdo, xaaskeyga, gabar ka qalbi fiican noloshayda ma arkin. Dadka cadowga ku noqday waa dadkii ayada ay quudinaysay, gurigeeda joogay, ee furaha gurigeeda inta siisay ay maaragtay iska maamulanayeen. Bini aadankana waxaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Ina jahannama hal imtala'tu wataquulu hal min maziid." Inaadeer,
Maasha aad iyo aad.
waan ognahay naaraha naarta ugu xun naarta ugu xun waa jahanama. Jahanama waxaan aad aragtay, dadkan aad aragtay marka lagu aruuriyo, horta aniga niyo fankan iyo horta iyo musican aad tunto, Ilaahay horta iga soo hanuuniyo. Salaadeeda waan tukadaa, alxamdulilah.
Amiin.
Wax qof bini aadana u sheegaya ma jira, laakiin fankan aan ku jira waa khalad. Haddaama kuleeyahay in adeer waa khalad, laakiin qofka dhalinyarada waxaa maarata waxyaalo badan baa ka suurtooba. Marka dadkan aad arkaysa xumaanta dadka xanto, dadka isku diro, Photoshop iyo balaayada la ordaayo, horta Allah subxaana watacaala ayaa og meeshay ku dambeynayaan. Ayagana Ilaahay soo hanuuniyaan leeyahay, anagana Ilaahayna soo hanuuniyo.
Aad iyo aad.
Marka aniga iyo Nimco wad an baana kala wadi karo.
Amiin.
Intaan noolahayna Nimco garabkeeda ayaanahay, ayadana intay nooshahay garabkeyga ayay tahay. Inta xun xanta iyo meelaha ka xamxamle, dee taas dhib ma laha inaadeer, ayagana Ilaaha soo hanuuniyaan leeyahay. Wax dhibna ma laha. Adigana intaad nawaanisay khayr Allah kusi.
Aad iyo aad.
Qofku jecel baa kuwaaniyo, walaalku jecel baa kuwaaniyo.
Ana waxaan u malaynayaa tiimkazow waa ha xoogaa jiimkana waa gadaa dhalinyarada mas iisoo dirayso.
Ilka casow. Qaysow, sheekaan soo xasuusta sheeka maanta hadalkaagaas, maasha Allah, aamiin. Intaad ducaysay khayr Allah ku siiyo. Waa ku ogaa waxaa tahay aniga dadka kaleetana inay waxaa tahay ogaadaan qasab maaha, laakiin hal midaan kusoo xasuusta sheekadaada.
Aamiin, aamiin, aamiin. Maasha Allah.
Hadda ka hor ciyaal yaryar oo Hargeysa may joogeen ma aqaan, Jamaal iyo Faadum way xasuustaan Hargeysa inay joogeen iyo inay Itoobiya joogeen ma aqaane. Ciyaal yaryara waxaa leeyahay shiiqiinta shiiqee taageertaan mogta ilka casaqaysan. Ciyaalkaas caawa inay khayrka kaa dhegeystaan awiish inay joogi lahayd ma garat.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Baby.
Out base, laakiin ilaahan kugu dhaartay maaragtay ciyaalka dhahay shiiqyada shiiqaa taageertiin dhahay ilka
Ku soco, ku soco.
Ma igu Baby
casqaystaan. Ya.
Waa dhegeysta Naciimo.
Ha aniga waxaan u
Anu anu
Ciyaalkaas.
malaynayay ma aniga iga wada ma umalaynaynin, waxaan u malaynayay sheekh Ilka Casa la dhaho ani oo hadda soo baxay inuu jiro mogta.
Adigu kaa waday, adigu kaa waday.
Wallah aday kaa wadan iyo bilaa italaay aday kaa wadan.
Maasha Allah.
Horta Horta
Yaaba igu dilay.
Maasha
ani mid baan hubaa.
Ay.
Horta ninka TikTok suubiye janno ma galaayo. Gaal dhalay baa horta TikTok suubiye adii ka sheekeeya.
Intaasna kelmadaas waa dhahay janno ma gelay kaas yaa.
Maxaa dhacay dhe? War maxaa dhacay dheh horta?
Ay, maxaa dhacay?
War sheekh aan aad u jeclahay oo la yidhaahda Sheekh Rusheeye ayaa waxay dul saareen heestii aad babi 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 dhacal. War Ilaaha idinku dhaarshay, ninka Sheekh Rusheeye intuu waktiga geliyey heestii skiifo dul saaray.
Bad action saa iskula helayaan maaragtay Ilka Casow.
Ninka hadda
Wallahi Soomaali jimi.
Actionka waxaa ka daran babi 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 markuu dhamaad biyaa soo babinaa.
Wallahi waa ka yaabay
Biyaha saa taaliisha naagaha lagu dhahay babi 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 nacala shaytaan ku yaale marka.
Biyo babina.
Babi babi.
Wallahi billahi.
Ku arkay anuu i weydiinaa marka sidii inaan wadaada camal beebi waxaan dembi ma liiga qoraa, maxaan ka ogaan ku dhahay shirkado dhanaa saaran tahay makaawi adoo saaran maarka miyaa soo saan dhahayo isii adoo saaran.
Way ka saareen, way ka saareen.
Sheekhayaal yaa wallahi sheekhayaal.
Shiiqyada dhanaa soo saarayaan ku dhahay doono.
Maya kuwa Kuwa sameeya dembiga iskale in adeer kuwa sameeya dembiga iskale.
Markuu ugu horreyso TikTok uu soo gala idinka sheekeeyo inaa horta aad u jeclado saaxiibka ee weeye oo aad iyo aad aan maarata u taageero oo ugu xiranahay.
Ay.
Maqal ma jiraa horta?
Si fiican.
Ha ha ha, ku soco.
Maqal ma jiraa?
Haa, Jigjiga maqal waa jira, sii daa.
Si wacan in adeer, si wacan.
Ah,
Si wacan, si wacan.
Xasuusta ugu gogo'an.
Maalinka ugu horreyso horta waxay suubiyeen sheekha TikTok buu soo galay dhowr mar bay waxay marka dadkan waa taqaanaa dadka iska hor keenaan waxyaalaha aan jirin isku diraha moogtay qofka dadka isku dira waa ka ugu xun weeye. Sheekhii bay dhowr mar sheekhyo kaleeta hadallo u dhahay iyo waxba iska hor ayay iska hor keeneen. Sheekhii wuu xanaaqay, TikTokna wuu ku cusbaa, wuu soo fariistay, wuxuu yidhi dadkan sheekhan aniga qoorta ii gelin lahay Ilka Casiya Sharma Boy ma ihi aniga maaragtay cajaladaas.
Shiiqa laftigiisa maxaa asaga ogeysiiyey Sharma Boy iyo Ilka Cas in qoorta laysku geliyo? Waa la shiiqa laftigiisa dhib badanaa. Laba shiiqaa jawaab su'aal jawaab isku dejiye Soomaalida ya.
Waaba yaabanahay.
Waa yaab.
Naciimo sheekhiyada way dhegeystaan soo ma ogid? Maamo sheekho waxaa jirtaa reerkeena ah.
Sheekhadu Sheekhadu way arkeen soo.
Sheekh maamo sheekho waxaa jirtaa reerkeena isku meel joogno kowdhe. Maamada mar kastaba eeda macaane xijaaba eedo maanta idil wuxuu waa way ku wacdine way ku waanine. Maalin dambeed waxay leedahay eeda macaan anoo hees dhegeysanaaye markay maqsho xili Faadimo eedo heesa in lagu cadaabaan ka yaab. Maalin dambe waxay leedahay eeda macaan ma dhegeysatay wiilkeena Cali dhaantaa hees dhaanta cusub buu soo saaray oo eeda ma dhaantada waxaan dhama xalaal baa kaale ani lay waaninaysa.
Dhaantada waxaa la yidhi shiiq
Dhaantadii waxaa u malaysaa.
Qof aan dhaanta aqoonin ogaadeenba maaha u dhaha shiiq muxaadareene marka.
Wallaahi bilaa in adeer waayo sheekhyadu ogaadeenka dhaantadii waxay nooga dhigtay xalaalba maamadii oo eeda maxaa dhaanta aan dhegaysanay ii sheegaysa dhaantadaas dhegaysa
Haa.
Nin nin ogaadeen nin ogaadeen oo dhaato soo maba jiraba.
eedo ay
Inaad arqaysow ka waran Jigjigi iyo dowlad deegaanka ka war.
leedahay. Jamaalow dhiiga codka qadkaa ka yar xun abooyo qadkaa ka yar culus.
May maqashaan? Haa. Ah, khadka ka culus.
War qadkaa wax yar ka yar culus.
Dee ninka waxay ahayd inuu gaaro Baarey iyo God Cusub iyo gobolka Afdheer gobolka Afdheer inuu soo maro sameeyo halkaa ka dhaantay.
Qays qadkaa ka dhacaysa wuu soo noqonaa dhow hore wax yar ka maqnaana daqiiqad.
Qayso.
Nimco, Qays soo ma ahayn inuu gobolka Afdheer soo maro oo Hargeela tago oo Baarey tago, soo ma ahayn?
Dhagax Buur tago. An Dhagax Buur aan jeclahay. An Dhagax Buur waa tegaa iyo Wardheer.
Waa Dhagax Buur maaha.
Naciimoy, Durkiya soo qabiyaa in adeer waa wiil reerka ah.
Dhagax Buur maaha, Dhagax Buur maaha. Gobolka
Qaysa salaama insha Allah.
Gobolka Cawsha Qanidi, gobolka Cawsha Qanidi.
Haya Faado. Salaam Faado.
Afdheer.
Waa wiil cawsha ah insha Allah, soo qaba in adeer igu soo bedelani.
Cadeed.
Baarey Ogaadeen meesha la
Waana idin salaama. Haye dumaashe.
Faadumo salaadeeda caashaqa.
Yaa dumaash.
Ya.
Qays xagee?